Badanaa dadka reer waqooyiga, dadka reer Xamarka waxay kaga caqli badan yihiin, waxay wada ogsoon yihiin social mediahu inuu yahay awoodda koowaad ee wax meel geysa, inuu wada og yihiin oo iyaguna og yihiin. Laakiin badanaa telefishinada sidoo kale, magaranaysa, reer Somaliland ama reer Puntland ama idhaahdee, badanaa sababta saa u leh waxa weeyaan ma yaqaanaan awoodda ay social media leeyahay. Laakiin marka laga reer Xamar ama reer Muqdisho ama aad halku doona ha ahaadee, waxay aad iyo aad u tixgeliyaan, nin wada ogsoontihiin mooyaane, waxyaabaha social media la yidhahdo. Marka lagu qaxay telefishinkii, rasiifaradiisii cirka dhulka laga garaacay, cirkii dhulka gariiray. Waxaan ku yidhi raaligelin buuxda ayay soo bixiyeen oo wiilkii dhalinyarada ahaa ay qaladkii u geysteen ee Najiib Cabdulqaadir, wariyahii Najiib Cabdulqaadir ayaa ay raaligelin siiyeen. Waxaan wada ogsoonahay Najiib Cabdulqaadir arrinta loo geysanaan arrin qurux badan aan ahayn, Soomaali oo dhamna ay ka cadhootay. Asalaamu calaykum, meel kastoo dunida daafida ka joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka la gareeya, bartana Facebook Cabdirasaaq Maxamed kasoo biira, bartana YouTube Cabdil Hosha. Haddaad ku cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la gelisid si uu meel dheer u gaadho. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay la joogitaankiina kamidahashiina. Soo dhawaada. Markii intaa laga yimaado saaxiib, waxaan doonayaa maanta inaan dul istaagno oo aan ka hadallo. Horta muuqaalkii hore soo daawateen wuxuu ahaa Astaan TV oo lagu qaxay, waxaan ku rasiifarada la jebinayo, magaranaysaa, koolka lagala hadlayo, arrimo aad u fara badan, iyadoo xarunteedii uun magaranaysaa in lagu weerara in yar u harsan tahay ayaan saaxiib yaal muuqaalkii hore, muuqaalkan ka horreeyey aynu soo wada aragnay. Balse laakiin Astaan TV intaas wixii ka dambeeyey wax badan bay bedeshay. Astaan horta markii ugu horreysay wiilka dhalinyarada shakhsiyadiisa, personalkiisa saxda ah ayay ku xadgudbeen maamulka Astaan TV iyo sidoo kale telefishinka marka la dhahdo. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan Maxamed Cabdi Muudey oo ah, magaranaysaa, guddoomiyaha waaxda sportska saan ka warhayo ama se la ii sheegay, ayaa qoraal soo qoray awdoogeedeen wiilka dhalinyarada wax kaga sheegay, uu leeyahay balwad baa la tagtay. Sidoo kale magaranaysaay waxa uu sheegayaa in magaranaysaa markii dhaan soo kaco shaqada u kaalay inuu soo habsaamiyo. Taasna waa qofka personalkiisa saxda oo waxa ay iyagu mas-uuliyad u haystaan ama u leeyihiin aanay ahayn. Intaa wixii ka dambeysay hore muuqaalka hore aad u saarteen, magaranaysaa, idinku soo dubaad wada aragteenba Astaan TV waa lagu qaxay. Astaan TV waxba loolama hadhin. Astaan TV waxaan ku leeyahay, magaranaysaay, meel walba laga garaacay, cir iyo dhul baa gariray. Oroma TV baa magaceeda loo bedelay. Waayahay, haddaba badanaa dadka reer waqooyiga, dadka reer Xamarka waxay kaga caqli badan yihiin, waxay wada ogsoon yihiin social mediahu inuu yahay awoodda koowaad ee wax meel geysa, inuu wada og yihiin oo iyaguna og yihiin. Laakiin badanaa telefishinada sidoo kale, magaranaysaay, reer Somaliland ama reer Puntland ama idhaahdee, badanaa sababta saa u leh waxa weeyaan ma yaqaanaan awoodda ay social media leeyahay. Laakiin marka laga reer Xamar ama reer Muqdisho ama aad halku doona ha ahaadee, waxay aad iyo aad u tixgeliyaan, nin wada ogsoontihiin mooyaane, waxyaabaha social media la yidhahdo. Marka lagu qaxay telefishinkii, rasiifaradiisii cirka dhulka laga garaacay, cirkii dhulka gariiray. Waxaan ku yidhi raaligelin buuxda ayay soo bixiyeen oo wiilkii dhalinyarada ahaa ay qaladkii u geysteen ee Najiib Cabdulqaadir, wariyahii Najiib Cabdulqaadir ayaa ay raaligelin siiyeen. Waxaan wada ogsoonahay Najiib Cabdulqaadir arrinta loo geysanaan arrin qurux badan aan ahayn, Soomaali oo dhamna ay ka cadhootay. Inkasta oo arrintii Najiib Cabdulqaadir loo cuskaday ahayd arrin aad u weyn oo marka si loo eego siyaasaddu, haddii uu qofku kula war institutionkayga siyaasaddu way ka madax bannaan tahay, inuu siyaasad kalama hadlo, politicalka shaqo kuma hadduu kugu dhahdo, ay ma garanaysaay oo xaq u leedahay oo saxeexda agreementka adigu aad saxeexdid, aanu qurux badnayn qofkaas waxaan raalli ka ahayn inaad samaysid. Balse laakiin ugu dambeyntii Najiib Cabdiqaadir Astaan TV way raaligelisay. Muuqaal baa lasoo duubay, xagga ragteeda aad ka aragtaan muuqaalka. Waa la raaligeliyey, lacag aad u fara badanna waa lagu ballan qaaday oo xaqiisa intuu shaqaynayay 8 sano uu shaqaynayay in xaq aad u fara badan la siin doono. Dad isu shaqayn jiro shaqaalaha si u kala tagaan, ma garanaysaay, ama shaqaaliya loo shaqeeya si u kala tegi jireen si lamid ah inay u kala tegi doonaan ayaa ay sheegeen. Haddaba yaa sababay baa la odhan karaa arrinkaas? Arrintaa waxaa sababtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media ku jirta wixii qaldan ay arkaan dariiqo ka furay. Waxaan kusaa ugu qaxa wax ka yar 40 mirir gudahood ayaa 1.1 comment, 1100 comment laga soo bixiyey oo waxaan astaan saa loogu qaxay. Markii hore maa saa yeeshaan? Markii hore maxaa taa u samayn weydeen? Markii hore maxaa idiin diiday? Sababta aan saa u leeyahay waxa weeyaan, ma garanaysaay, in ay dhalinyaradaas xaqa wiilka dhalinyarada ay soo rideen Najiib Cabdiqaadir oo ah warbaahinta ugu firfircoon, ma garanaysaay, waqti xaadirkan sportka. Sportkuna waxa weeye waxyaaba qabyaaladda ka madax bannaan, siyaasadda ka madax bannaan, ma garanaysaa, isdhexgalka bulshada ah weeyaan. Haddii uu qofku qalad galo, inkastoo qalad tahay qofku institutionka hadduu kugu walaal waxa haygaga samayn, xaq kugu leeyahay, wax kugu qabsanayo hadhow uu xaq kugu leeyahay. Balse haddana laakiin sportska waxyaabaa in la tixgeliyo, aad iyo aad loo tixgeliyo inuu yahay weeyaan. Sidoo kale telefishinka Astaan TV, ma garanaysaay, dhulka Soomaalida wax badan buu horta sportska socodsiiyey inta ka wada warhayno. Balse laakiin Waxaan leeyahay astaanay balse wax ka bedela. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.